Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barahayga bulshada meel kasta ood joogtiin. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa Maanta iyo Shaqadeenna. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay casting concrete for ring beam and slab together. Yacni waxaan shubi doonaa si real life ah site-ka anagoo joogna halka ay shaqada ka socoto, salootada iyo taraawaha hoos marayo salootada si wada jir ah ayagoo wada socdo ayaan shubaynaa. Marka concrete grade-ka iyo gradeska dhammaan concrete inta muhiimka ah muuqaalkan ka horreeyay baan kaga soo hadlay. Marka annaga hadda waxaan isticmaalaynaa M20. M20 yani M waxaa laga wadaa waa mix design waaye, waa mix ratio. 20na waxaa weeye waa grade numberkiisa weeyaan. Marka soo dhawaada khiyaarta dhammaan. Waa inay joogaan tiimamka ee ka shaqeeyo dhismaha, waa inay wada xaadir ahaadaan. Tusaale ahaan hadda tiimkan waa faryaamo. Faryaamuhu wax yar hadda meel yar oo dilaacaan aragnay, dhowr bir baan siliga ka furnay. Marka waa la gelinayaa baashaas uu gelinayo, waa safiito yaro maqaar geel la yiraahdo, formwork ama plywoodka meelihii wax yar ka dilaaco ayaa lagu shubaa. Marka M20 waxaa laga wadaa 20 newton per millimeter square, waa compressive strengthiga markii after 28 days markii cubic test laga qaado halka uu ku jabaya weeyaan M20, sidii muuqaalka xalaan ku sheegay. Ratiogiisa waxaa waaye 1 ratio 1.5 ratio 3. Yani waxaan ka wadaa hal shamiita, hal iyo bar ciida iyo saddex jay ah ayaa laisku qasayaa. Concretekan isticmaalina kaas weeyaan hadda. Marka soo dhawaada akhyaarta. Waxaad ogaataa maalinta uu shubkan socdo waa in dhammaan tiimamka ay diyaarsan yihiin. Waa ujeedi hadda tuubooyinkii way la simeen shubka hadda aan shubayno. Tiimamka dhan waa inay diyaar yihiin maalinta uu shubkan soconayo. Dhammaan feeroolayaashii, faryaamadii, tuubeystayaashii, korontiistayaashii, kaashtoorigii, waxa dhan waa inay wada joogaan. Maalin muhiima waa maalintan, yani shub muhiim ayaa la shubayaa. Injineerka waa inuu joogo. Kulley waa meeshaan jooga aniga. Marka soo dhawaada akhyaarta. Waxaa idiin sheegayaa tiimamkan waxay muhiim u yihiin cillad kastoo imaada. Faryaama waa inuu ilaaliyo birta dhammaan salootada, slabkii wixii lasoo xiray waa inuu ilaaliya. Feerolayaasha waa inay birta ilaaliyaan. Tusaale ahaan tiimka muhiimka oo inay joogaan ay khasabka tahay waxaa weeye tuubeystayaasha iyo isheeg korontiistayaasha. Waa inay tuubooyinkooda inay safe yihiin ay hubsadaan. Waxaa kaloo rabaa injineerada inaan ku baraarujiyo ama tiimamka ama kambaniyaasha, markii aad kambanigaada uu ku guuleysto shaqadan oo kale, subcontracta la bixiyaa. Hadda anaga concrete-kan dhan subcontract aan ku bixinay, qandaraas aan ku bixinay. Team aan ognahay oo concrete-ka sharp ku ah ayaa loo wacdaa. Yacni anaga waxaan u provide garaynaynaa oo keliya materialka la isticmaalayo, biyaha iyo shimiitada iyo jayga u keeninaa, halkaasaa ka fiirsanaynaa shaqadanada. Laba wish baa noo shaqaynayso, labada wish asagaa la imaaday, shaqaalaha asagaa la imaaday, fahmaysaa? Marka waxaa weeye qandaraas baad kula heshiinaysaa adiga. Marka hadduu khasaare haddii kaleba isaga u taallaa. Kismaayo marka la joogo dhismaha, gabdhaha dowr muhiim ay ka qaataan, gaar ahaan shubka. Waa kuwaasaa labada wiish oo noo shaqeynayo. Meeshaan gabdho badanaa ka shaqeynayo, tiim badan baa joogo, fahmaysaa? Marka qaabkaasaa injineerada aan ku baraarujinayaa. Hadda halkan ciidi baa taal, tiim baa ka shaqeynaya, halkaas jayga waa kaasaa, fahmaysaa? Biyihii waa kuwaana, waa kuwa gabdhaha soo qaadaya ciidda. Marka soo dhawaada khiyaarta, aadaa idin soo dhaweynayaa. Waa kuwaasaa baashaasaa lagu wiishkaasaa lagu dallacayaa. Qandaraas weeye, ninkaas asaa isku qaba wixiisa. Hal maalin buu ku shubayaa. Yani hadda annaga 2 maalin bay naga noqotay. Xoogaa factara aan lagu talagelin baana qabsaday oo in wadooyinka ay nagu xirmeen ah oo biyihiiba noo soo bixi waayaan. Marka waxaas oo dhan waa qof kulli uu ku xisaabtamayaa shubka shubaayo. Waa kuwa tuubooyinka soo ma jeedid musqulaha waxay noola sameeyeen concrete. Waxaana muhiim ah tuubooyinka musqulaha inay la sinmaan, maxaa la dhihi jiray, salootada inay raacaan baa fiican. One step haddii kor loo qaadana problem ma lahan, laakiin xoogaa waa laga qurxan yahay. Muhiim waxaa ah musqusha functionalitygeeda, systemkii biyaha inuu saxan yahay, ya slopeka biyaha waa inuu saxan yahay. Marka any question isoo weydiiya saaxiibayaal. Ardayda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa idin soo dhaweynayaa. Shaqadeena maanta waa shubkaas muhiimka ah weeyaan. Salootada iyo taraawaha oo wada socdo ayaan shubaynaa. Waxaa fiican in la israaciyo, in la israaciyaa fiican. Ha dhihin marka hore salootada waxaan shubanayaa taraawaha.
Dadka qaar, injineerada qaaraa sameeyo, marka hore taraawahay shubtaan, kadib ay salootada raaciyaan. Haddii taraawaha aad shubto, bondingkiisa aad buu u xumaanayaa, curing buu kaaga baahanayaa. Hadda waa shubnay, waa tana maalinta ka dambeysay waa la shubay. Marka in la israaciyaa fiican shubka. Waa kuwa ninkan hadda waa maalintii uu dhamaaday, maalintii ku xigtay waaye maalintan. Waa in subax la waraabiyaa, duhurkii la waraabiyaa, casarkiina la waraabiyaa, saddexdaas waqti. Formwork-ga ama birta hoose ka hordana lagama furayaba, almost 10 days waan gaarsiin doonaa insha Allah. Laakiin waa lagu dul shaqaysan karaa oo next day ba waxaan rajeynaa inaan birti aan sii xirano, columnyada aan sii talaalno, fahmaysaa? Laakiin waa in subaxii la waraabiyaa, duhurkii la waraabiyaa, casarkiina la waraabiyaa. Curingka waa very crucial aspect waaye. Marka saasuu noogu socdaa curingkiisiina markaasa. Hadda jaraanjaradiina waa la shubnay, yacni waxaan shubnay salootada iyo taraawaha iyo sidoo kale jaraanjarada. Jaraanjarada ayada wax yar waaye. Labada lifti aan shubnay. Landingka koowaad markaan imaanay anaga, jaraanjarada designka nagu samaysan tahay hoos. First landing waxaa weeye, ii sheeg, hal flight bay ka tahay. Landingka koowaad markay imaado, laba flight ay noqonaysaa. Waa kaada qaybtaas flight waaye, waa kaa first landingka koowaad markaasa, fahmaysaa? Haddana halkan flight kale waaye. Waa jaraanjaro aad u fiican. Qofka xagga raba xaggu aadaya, qof kalena xaggu aadaya. Hadda waa kaa guriga waa noo shuban yahay. Maalintii ugu dambeysay weeye, maalinta la shubay maalinta ka dambeysay waaye muuqaalkan. Marka soo dhawaada akhyaarta, aad iyo aad baa idin soo dhaweynayaa. Waa muhiini like-ta iyo share iyo commentiga. Waxaa weeye ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan injineerada halkan kusoo dhawaada. Fikradihiina aada usoo dhaweynayaa. Intaas ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Waa kuwa tuubooyinka musqulaha mujeedaa, saasay noola silmeen. Inta ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.